Madarasada Daarul Culuum oo ku taalla magaalada Beledweyne ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 18 arday Qur-aanka Kariimka. War umuurtaasi ku saabsan waxaa noo sii anba qaadaya wariyaheena Sharmaarke Cabdulaahi Daahir.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka oo gaaraysa 18 arday oo ka qalinjebisay macadka hoose iyo sare ee Daarul Culuum ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, macalimiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, macalimiinta, waxgaradkii kasoo qayb galay xafladda.
Speech within the name of Allah, the most compassionate and the most merciful. Secondly, Allah, thank you to grace of this world, and I wanted to thank my teachers, students, and other guests, those gathered in this important here, so that today I'm very happy to appear in front of honorable people like you.
وقد جاء عن نبينا الكرام صلوات الله وسلامه عليه على حث الفريق على طلب علم الدين، فقال لي أبي ذر فيما رواه ابن ماجه: يا أبا ذر، لأن تغدو فتتعلم بابا من العلم خير لك من أن تصلي 1000 ركعة من النوافل.
Waalidiinta rag iyo dumar say u leeyihiin, ardada guud ahaan macadka dhigata, kuwa qalin jibinaya iyo kuwa weli dariiqa kusoo jira, dhammaan dadka kale ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladan mubaaraga ah ee barakaysan. Waxaan rabaa runtii inaan hadalkayga kusoo koobo mahadcelin oo keliya, maxaa yeelay uguma talagelin halkan inaan wax kelimada ka sheego, sababtoo ah in inta la iga yeero halkaana soo istaagay intaanoo khalqiga hortooda, anigoo rag iga cilmi badan oo maaragtay runtii ahlul qur'aan ay halka fadhiyaan, waa wax weyn. Sidaa darteed waxaan rabaa dadkii iga horreeyey waddadii ay mareen in aan la qaybsado farxadda.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Ma lagu dhihin cilmiga bara ma ahan, cilmiga raadi, barashadiisa wuu dambeeyaa. Marka hore waxaa ka horeeya dalab, laguma dhihin cilmiga baro. Dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Qof kastoo muslim ah, ama maaragtay rag ha noqdo ama dumar ha noqoto, waxaa waajib ku ah cilmiga inay raadiso cilmiga, ikhwa.
Beledweyne waxaa wax laga baran jiray masaajidkan weyn oo Bardaha. Aniga kulley culamo badanaa jirto, wax hadda cilmi baaris ku sameeyana ma jirto, laakiin xagga diinta marka la yidhaahdo iyo barashadeeda, waxaad moodaa degmada Buulo Burte inay aad iyo aad noogu dheerayso. Yowm alqiyaama markuu qofka tago, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabka Qur-aanka aqri, aayadaha Qur-aanka aqri, ilaa meesha macnaha mansiladaada ay gaarsiisan tahay. Marka Qur-aanku akhrinayaa, marka sidaasuu Qur-aanku u shafeeco qaadaya qofka mu'minka ah.
أيضا من فضائل القرآن الكريم أن القرآن الكريم تجارة رابحة مع الله سبحانه وتعالى.